It's just temporary seconds oo waxaa uu ku fikiro su-aasha u dira wuu ka fikiroyaa. Marka wuxuu ku suuroonaya ama aniga ila hadlaysaa maya abootada gadaashaa taagan. The hell is wrong with you? Qolkaygaa soo gashay, si xayila u hadal. Midda kale, hadduu xataa qof kula hurdaayo, ka xishoo, banaanka u bax. Ma intaasaa garan weyda? I can see that naagtina waa rabtaa siciidan ina afkeeda fiirsataa rabtaa, but choose one and then stick with it. What the hell? Wax laysku sheegay, wax laysku sheegina kala tahay. Akhlaaqdana mugo idinka hal qof oo asiil soo mar ma idinku jiro. Ma khiyaarkiina cada qabtiin, iska edab darnaa. Laakiin ani markaa ii imaanaysid qolkayga, adi ma ii talisid, talo kuma weydiisanin, iima labalaboonaysid, iima suuroonaysid. Pointiga su-aasha straight forward waay, like direct waay. Meeshaan wax kale ma ka wadi, waxaa ku weydiiye le ku weydiiye ani. Marka su-aashaada su-aal kaloo igu soo noqoto hadday noqoto, I will cut you straight up si aa caqli u bixisid ciyow. Meeshaan ma lacagaan ku qaata? Ana subax Ilaahay keena waa idin waaniya. Why do I do that? I just wanna go to Jannah. Qof maalin wax ka dhinaa meesha soo fadhiista ama misery ku jira inuu intii dhegeysto akhlaaqdiisa bedelo, faa'iida ii tahay aniga, for sure, for sure. Laakiin adiga ina suuroy, walaali macaane, halahaanoo laba laba guriga oga soo tag marka ani ii imaanaysta oo ninkaba ana ila hadaysta. Horta waxaan ku ayla talinin. Ani ma joogi, Allah u naxariista cowke barnaamijkii ila tali walaal ila tali ma. No, I'm already 63, duq iyo nus iyo rubac iyo tuman iyo 50 gram ah. What the fuck aa rabtaa marka inaa igala hadasho, saqiiro? Just take it easy. I know inaa caqli badanta adee kula tahay, ba laakiin aniga hal iyo laba baan ku oranaya. Ninaan shalay u diidato oo igu dhiga afamaaro igu caay labada xabo ilma adeera u dhiibano yataa baata kushaasha aa dhahay. Maxaa 9 bilooda meesha jooga? Anuma xoolo tuur laa ah, hoteelaa deganaa, dhegteeda kusoo dhacday waa qore. Maxaa waa yataa baasha kushaasha minim jakriyala dhib ma jiro. Qor intaa minash taha qor. Adi intaas ma garatid luqad islaameed gurigeeda ku cararaysaa, dadkia ka faanaysa. You are the only idiot oo wadankiisa gacantiisa ku dudumiya, maantana dibadda meel walba maxkamad laga saarayo. Haddii xil loo dhiibay iyo haddii coronavirus isaaqa loo dhiibay, tuuganimada intaa ku hayseen dibadda xataa waa geyseen. Marka international news haddii Soomaaliye yaqay dhegeyso, diyar landheer andiyar landheerad laankiina guryo ka dhistay dhexdega TikTok ka baxa, laakiin jaahilnimadiina kala baxa. Wax laandheere la dhaho ma jiro. Israa'iil saddex nebi waa wiil, aabihii, awowgay, kuwaasaa laandheere asaa aragtee muslim u galaan. Marka laandheere wax la dhaho ma jiro. Maa diinuka wamaa rabbuka ku sugayse get karo. And I rest my case. Mariruna arka ko iyada ka bilaaba caawa waa walacsanahay, waa beri, waa beri ay ugu dhex jirto. Oh my, subxaan Allah, 3000 lama garaacdeen. Dhib mal intaa sheekaysanayna aniga. I will reach 5000 with my stupid farkuuskuusan shit. Where is Marirun? Marirun haddaa kuu jeeday, aan labadan beri maku arkina. Where are you, girl? Soo kor meeshaan. Marirune waa kuu jeeda, maasha Allah, soo qoraysay. Where the hell are you, woman? Mise busy aa tahay? Okay, I rest my case. Hal qofaa meel kasoo helay, suga. People who are not watching me. Oh dear, digit number, sorry. The rule has been changed in Siciida qolkeeda sharciga waa bedeshay. Wejiga haddaan la arkeynin, magacaagana oo 15 number yahay, you need to go. Waxaa ka dhuumanaysa iyo waxaa u dhuumanaysa labadaba isku qaado, orod bax meeshaa ka timidoo laga qarsoonyaa tag. Annaga waqti aan naga dhuminin. Qofaan magac wadanin see loola hadlaa? Subxaana rabbi cizata camaa yasifuun. Naga tagan waaline. Okay, BMC, I can see cunug yaroo caaqil ah. If you never met him, listen to him. Shal ma laha agekiisa, I meant jirkiisa, inta jirkiisa ku arkay, I meant agekiisa. Wacalaykum asalaam, Ifraax Artan.
Salaamu calaykum, Maam Saciid, see tahay?
Wacalaykum asalaam. Afarta afarta afarta.
Ii waran.
Alxamdu alshukr almulku lilah. See tahay adii, baby?
Alxamdulilah, waa ku fiican. Wallaahi muddo kadib caawa ku arkooya. Waxaa igu kaa dambeysay Facebook Live ay igu kaa dambeysay.
Facebook iyo shimbirahayga wiilkii gabadha.
Aade.
2 sano iyo 6 bilood almost aa kasoo wareegatay.
Wallaahi shimbiri intee ka baxeen?
Back home aa joogaa, home, bloody home, Muqdisho cadee.
Wallaahi ma imaatee?
War maa wadana. What do you mean wallahi ma imaata? Farmaajo joogaa imaada ani geesi geesi dhashay.
Ay ay Maasha Allah, ma ogeyni mar hore kusoo dhaweyn lahaaye.
Abee geesi anina geesi. Abba ayeeyaa noqday, gabar iyo wiil ahaa abe. Alxamdu alshukr almulku Sawiradooda hadda soo dhigay.
Maasha Allah,
You can check it. Hadda soo dhigay. Maasha Allah, maasha Allah.
Masha Allah.
Meeshaan jecel jecel cusub, real shimbiraha haya hadda, wiili gabar. Marka hore waa fake, waa saraadsanaa.
Wallahi maasha Allah. Huruud yareed iyo cilaanka iyo shimbirihii waa waxiisaan kole.
Hadda wallahi maanta ma saartaa, ma iska dhaaftaa, ma saartaa? Maanta Arbaca waa, beriya Khamiise. Jimcada la rabaa cidiyaha inay ka
Dadka ma yaqaanaan reer TikTok hadda lee ku arkeen, qofka hataa ma yaqaanaan.
Maxaa looga sheegaya? Yaaba u sheegaya?
Ma u
Kasaaye waa la kasiisinaa, kasaynina waa la korqaadsiinaa. War maan wadaynaa walaashay.
Marka iyo warasaada kale.
Marmarka qaarkood it's good that they don't know you. It's better for you because ma isla keenaysiin nolosha aniga adiga aan soo marnay iyo nolosha ay ayaga ku jiraan. Between A and Z difference oo udhexaysa.
Horta waxaa jira magac kaleeta aa ku jirtay, magacii iga maqan. Magac kale soo waa jire.
Baaci gandheer anigaa iskugu wacaya. Baaci gandheer anigaa iskugu wacaya. Nicknamekeyga Bilaajo ahna when I was tomboyish.
Maya, saas ma ahan. Yani dhalinyarada markii kommentiyaalka khaldan iyo wax kusoo qoraan waxaa dhihi jirta ciyaar saas ay dhihi
Qaraxoosan balbaloosan qataroosa gruupka qof
Qaraxoos waa qaraxoos.
War laba shay uu rabaa inuu sheego. Waxaa moodaa in guri loo dhiibo. War su-aal leh waa caato afka kasoo baxa, afka ka jawaabay. Maanaha ila hadlaysa maanka qof dhan aa la hadlaysa lada maanka abaa su-aal maku weydiin karaa? Adi haaya dhee moogtahay. Walaa abaa waxaa rab inaa ku weydiiye, ka waran weatherkaa ku dhaha. Ma aniga anigadaas intee u socotaa? Suurahan iga dhaafa ku dhahani.
Suuraa naga dhaafane.
Wallaahi bilaa waxuu taray male adduun iyo aakhiro waa edeb darro acmaal.
Wallahi
It is true though. Ani adiga wada hadlan, what do you mean ma aniga? Last time I checked, there is no other maanka Ifraax Artan.
Waaga Facebook joognaa dadka dad fiican ahaa.
I'm still the same wallahi.
Ciyaalka TikTok jooga.
Assalaamu calaykum.
Walaa horta been kuu sheega. Wacalaykum salaam Ifraax Artan. Wacalaykum salaam Nicimo yare. Dhegeyso. What I realized waxaa ka barta socialka idin sheegaya.
Soo dhawaada gabdhaha waa
Waa lagu caynaa, luuqa lasoo gala, waa lagu raaligelinaa. A new form of shukaansi waay. Walaal macaan, WhatsAppkaaga iisoo qor. Asaab isoo sharaxa qararaf ana dararab markaa arka nambarkiisa block. Balaayo kusoo wacatay Telegramka geeya dhaa codkee baktiyo. Ana qof aamina.
Waa
You wanna see me, see me face to face. Maqaayadda anaa qadad kaa bixinaa, hore u bax. What the hell?
Wallahi bilaa waa ku sugtay.
No, straight forward one.
Ifraaxi Niciimo.
I don't have no Telegram voice for you guys.
Waa dhawa, waa dhawa,
Ah, walaal macaan. Waa ku jeclaa ka badan maa soo wadaa. Waa ka dharga taas. Ilaahay maqla oo wada been fake fake name, fake ID, Fake jecel.
Maanka dhawa baa.
Ay
Maanka waxaa ku salaamaysa Ifraax. Ifraaxa kula hadlaysa maanka.
Haa, waa ka qaada baay macaantu. Soo dhawow waa dhaw soo dhawaada igu dhaheen.
Waa dhawa, waa dhawa. Macaanta qaali.
Ciwaanka Facebook xaguu ka baxay horta?
Alaaba Facebookgayga aniga markaan rabaa galaa wiilkayga arooskiisa iyo here and there bas I just waa kasoo guura automatically intaa la qabsado. Kheyr Allah siiya gabadha oo
Qaybta meesha kuusoo gelin warkaa kaawase. Waa nacabta warka in laga dhex galay.
May
Interrupted me, it's absolutely a crime. Soomaali ma dhegaysana de, we like to all talk at once like waxaro.
Haa, marka waxaa ku jira qaybta oo dhagaha oo qorka.
Waa ogolahay. Hanadoo adii ciyaalkaaga oo macaan mood maa noo geshid, waa ku maqloonaaye.
Get out.
Hanadoo buuqa qolkaaga kasoo baxaya maa naga qabsatid, mood geshid. Hanadoo adiga buuqa daarta ani inaa iiga baxda abo, walaahi diyaar mooye ani inaa sheeko dhegeystaa rabaa. Sorry abo, hoos u
Gacal gacal waa ku
Maya, gacal gacal is too late abo. Ani buuqa dira walaahi maqaayadii hoteela ka shaqeyn lahaa. Iyo sheekadii Ifraaxay.
Adduunka inta aqriya dumarta cimri dheer caafimaad Allah ku sii koodhe.
I'm trying to chill. I'm with you. I'm having the best time. Maanta waa seexda haddaa soo kaca fresh as a daisy ah. I don't want to argue and I don't want to be in a mood of qarrac. No. I just want to have fun.
Marka waxay ahayd dadka adhahaysid muud haddaa qaylo rabo anaa suuqa Bakaara iyo kiitig lahaa markaas
Ada xisaagi lahaa run waa suuqa xoolaha alaaba fiir suuqa xoolaha qof aamusan male, qof lacag oo wadaa, qof xayawaankii oo wadaa, qof gorgortan oo ku jira yalo yalo yalo. Marka baraha marka lasoo galo, I don't want to feel in qolkayga. I want one talks, the other one listens. Waxbaa la kala qaadanaya de caqligaa la tuujinaya. But adi if I want to go there, I need to wiilashada ina dhaho kastoo isoo shub suuqa xoolaha istaaga, I make money, anoo rafaadsanaa soo noqona idinka xataa time idin yahay because lacagaa suubinaya. Laakiin qolkaygaa ku jira waa soo kacay, cishana waa leydaa tukada waaba itaqaantiinbo. Marka I'm having fun with you guys.
We just having a wax ideeya ani iga maqan. Idinka dhalinyaro, maasha Allah, tihiin, advance walla ku korteen, waa iga ra'yi fiicantihiin, waa iga fursad badantihiin, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaa cimriga idin barakeeyo, awlaadiina isa u korsanaysiin iyo waxaas is different. It's good always to talk every age, like you don't discriminate people, like caqliga Ilaahay qofkuu doono u badiya, qofkuu doonana ma
Ha ha ha, qofka u yareeya been ma taasaa been ahan.
Marka you need to give everybody chance uu ku hadlo.
Bad
Yes.
Waa bad.
Waydaynaa. Kan hadda soo galay waxaa dhaha maanka us anaa hadda soo galay. What the hell is wrong with you, bro? Inta suuqa xoolaha ma aadeg, madaxa ka taabta, akhlaaq la imo meeshan. You just
Maanka had
Rag waxaa jiro oo isu haysta markay inta soo galaan they have the privilege to be first. Ani kuwaas oo dhan tartiiba u deganaa. Ani adi waa kala sheeka dhamaysanaynaa, wuxuu rabaa saas.
Waa kala cararayna dheh.
Ha, because ani ayaga markay qolkooda joogaan mana soo qabtaan naagaha, wayna yasaan. Anaa naagaha nagu soo qabanin, waaba lagu heshiinaa, please don't pick up. Naagaha waa the emotional weeye. Anagaa dhalnay, the guy was abusing us.
Ha wallahi.
You figure it out. Disaar haddaa maqashado waa nin raga Soomaaliya.
Nin hooyo lay ka dhigto wax.
Anadoo hooyo macaan iyo daddy daycare joogtaa. Marka ani I wanna talk to my little girls, gabdhaha habarirtu ahaa rabaa inaan la hadlo. Marka de haddaa adig kaliga imaanaysid oo mood galaysid oo na dhegaysanaysa, ahlan wasahlan. Laakiin adigii ciyaalkaada, abo, wallahi bilaa, I have nothing but utmost respect for your little angels, but I am not gonna be buuqaagii caawa ataa uga bixaysa buuqaanima noqonaya. Misla fahni? Iisoo qor haddaa rabtid rulekaas. Caruurtaada soo kala seexso, brother. Hal saac hadda maxaa 8:30 waay. Soo aruuri caanaha, sii neebiga bedel, brother. Kaliga inta imo waa ku qaadanayna for five, laakiin I don't wanna be in suuqa xoolaha at night time. Waa hadda xoola maba joogto suuqa. Waa la kala hooyay Xamar.
Hadda meeqaa nala joogta adi Xamar? Xamar kula
Laba sano iyo bishaan 18-keeda waxay ii noqonay 2 sano iyo bar complete aanan noqonin. And I don't think I'm going back because ilma ayeeyo ahay, naxariisa arkay. This is first time aan weligay ayeeymi korin. I'm that kind of happiness mood.
Maasha Allah.
Nolol cheap ah, babaay cheap ah.
Maanka hore kuu taqaan.
Yeah, Somalia is the cheapest place.
Maanka hore kuu taqaan. Ani waxaa kugu bartay midii oo heestii kow aad soo saaraysa, ma arkino? Oo soo mara go' jaalahooda.
Heesihii qaraamiga, heesihii qaraamiga oo kabanka ama sheega oo jikada cuntada ku karin jiray.
Qaraamiga. Qaraamiga, haa.
Ah, Farxii Fiska.
Haa.
Bashiiro, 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 noloshaydii baa tahay.
May Mid wada jaalo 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 wadata umaleynaa macanta.
Ya mam.
May, mid kale oo maro jaalo, maro kale oo jaalo go' jaalahaas wadata, sawirkeeda waa haye oo
Are you talking about Omar Barbartuucaan aan dhashay iga dhiga ma sheegay?
Haa haa.
The 15 second that I was trending 10 days, 10 days consecutive.
Haa.
It's crazy though.
Naftii.
Just 15 second. It's just 15 second.
Marka taas Adaa waxaa dhahaysa marka islaan ahay.
Heestaas waxaa qaado Waxaa qaado Nimco Deganaa qaado, Nimco Deganaa qaado.
Islaana ahaan dhahay ayay ahay marka British taa gabadhiisa oo egta, maasha Allah.
Abaa, laakiin baby face waa ku sira, ogow, it's filterato waa yaa maahane. Wejiga haddaa aragtid 15 jeer inuu baabuur ku dhacaa umalaysaa buusbuusan yahay.
Ah, ah, alxamdulilah, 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 alxamdulilah.
May, walaahi ma buusbuusin, ma u eki agekayga, still agekayga mu eka. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah.
Salaamu calaykum. Saciido aldhaa waa la fakanaya xalaa calaykum. Ragga inta ii imaado badanaa waxay dhahaa, abaa waa kaa baqaynaa, ma kula hadli karno. Waxay u barteen dad daciifa, maaragta ani xaya u hadlaa qofkas barta.
Haa, maasha Allah.
Walaal, walaal, yaa kaa xanaaji? Waxaan abaa hadda soo galay iga xanaaji lahaa asadaa u hadlaa. Aniga I am like very strong.
Fiira war Siciido.
Yaa war macaan.
Hal mar waxaan soo xasuustaa mataqaana oo xiisay Camar lambarka ay xajiso alle markaas oo qosli jiray.
Ah, maya, they come and at once wiilasha markaa fiiriya unintentionally he asked me a silly question, marka waa bahdila, ma ogtahay?
Aan kuu sheega mayo, exactly waa saxan tahay, perfect, runtii waa saxan tahay, laakiin hal mid aan ku dhaho. Aniga aabbahay markii aan dhaho aabbe abtiriskeena noo sheeg, wuxuu dhihi jira, "Aabbe, maxaa kaa galay? Adi Maxamed Jeelaani Cismaan Maxamed aa lagu dhahaa, afartan magac baasboorkii dukumentiga lagugu qorayaa. Waxa kaleeta ka hebel, ka hebel, ka hebel jaa oromay morto waa dhinteen dadkan, waxba kuma tarayaan. Or dadka nool waxa la qaybso ma kasta."
Dhegeysahe Maxamed Jeelaaniyo, adi nasiib waxaa u yeelatay dowlad degan iyo dad sharci leh iyo dad wax lasoo baray. Ayaga dadkan aniga hadda aan la hadlaayo qax iyo qaxaan qaxay dhasheen ayadoo la kala ordaayo oo bisinkii la iloobay oo waxaan ku dhaha aayaadkii Ilaahay oo Ibixiyo ibixi waqti ahayd 30 sano oo suke Maxamed Jelaani oo sug brother, I feel you inaa hadal rabtid, laakiin waa inaa sugtaa.
Wallaahi bilaahi. Abaayo TikToka.
Ani markaa kula hadlayo respecting intaa kusii intiisa la eg sii. Dadkan waxay dhasheen meel dagaal, goob dagaal iyo wadanaan sharci lahayn ee waaga bari ani adiga meesha joogno oo meel haddii lagu dulmiyo aanan sharci lagu cadaalad falaynin. Marka dadkaasoo kale ani adiga ma xisaabin karna. Ani adiga nasiibaa lahayn, gruubsiyaad baraa ahayn. Alxamdulilah, alshukrulilah, almulkulilah. Dad Talyaani wax kusoo bartaan nahay, dad horaan nahay. Marka dadkan yaryarka in loo dhimriyo, tartiib wax loogu sheego waay, Maxamedo. We don't need to judge them.
Si.
Nasiibkeena inaan ayaga ku judge garayna ma aha.
Exactly, wallaahi bilaa runtaa waa baa macaan. Habeen walba waxaan dhahaa war dadka adi qolkaaga soo galaya waa fiiriyaa, su-aalahay ku weydiinayaan, waxyaabaha kala hadlayso waa iska dhegaystaa. Mararka qaarkood wallaahi waa isaga raaxaystaa barkualmatiiba ugu raaxaysanaa, waa ka miisaan weyntaa runtii.
Haye.
Miisaankaaga maba celin karaan, maba ku celin karaan.
Jazakallah, dhib male, miisaankayga ma weyna aniga.
Miisaanka.
Wallahi abo adigaan sidaas kula ahay oo kula qiimo badana because dadkii hore isnaqaanaa nahay. Abo wiil alla aamino. Asalaamu calaykum. Gacalka gacalka ku haysa. Hee abo, what's happening?
Waraa MT ada ka dega, ka dega ba ka dega, arkaysa laga dego, arkaysa laga dego.
Maxaa MJ ma deganaya hadal hadaad.
Ka dhamaada ee qabiil ka dhamaada.
Asalaamu calaykum.
Aniga la hadla.
Asalaamu calaykum. Cali Aamin, Cali Aamin, qolkan anaa iskale, adima kuu furna lifeka anaa iskale, maamulkeedana anaa iskale. Duca qaba, maxaa rabtaa inaa ka hadashid? Maxamed meel u socdo ma laha.
Gacalka, gacalka. Halo.
Gacalka wax ma sheegaya niyahow, hadal su-aala ku weydiiyey. Wifi-gana waa ka daqran tahay inaan awda waa ujeedaa. Alla aamino, maxaa rabtaa inaa ka hadasho? War gacalka gacalka hadal ma ahane, waxaa rabtid sheeg.
Gacalka.
Ninka abaay waa iska kaa dhex arka iyo waa ku jeclahay filmkaas loo soo wadaa.
Abaa adiga Maxamed Jelaaniyo maxaa ugu hordhacay adiga Fudeedkan maxaa?
Film runta soo wadaa.
Why don't you have a respect? Por favore, stop. Quit judging people. That's not nice, walaalo macaano. Don't belittle them. Let's hear first before you start jumping to the conclusion. That's not nice, wallahi abu. As I told you, dadkan waxay dhasheen xilli la kala ordaayo oo qarax iyo balaayo socoto. Marka qof dadka qaarkood jug juga yihiin. Marka ma garan karti qof dhanaa la hadlaysid oo seetaa nabad miyaa dhowsid shan jeer lix jeer gacal gacal kugu soo waa kaas intaa iska dhow. Sug marka qofka saana tartiiba wax loogu sheegaa. Waa lagu soo wacooyahay Maxamedow. Muudgal, muudgal aboo, muudgal, khayr Allah ku siiya. Teleefonka hadaad raba inaa qabatidna iskaga biisi garee. Ya Allah. FJ Casiis, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam hooyo macaan, caafimaadkaaga?
Alxamdulilah, shukr almulk illah hooy waa maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, ilaahay iga wanaagsan.
Maasha Allah hooyo, adiga familkaaga waa idin salaamay ka hor.
Salaamullah hooy macaan, wiilasheeda waa koreen.
Maxamed muudgal abo.
Ayarta quruxee.
War muudgal, muudgal.
Neef lasoo dirayo alwaax in lama saamiiray rabo. Astaqfirullah tooba ilayk ya rab. FJ Casiis, sorry hooyo.
Hooyo, in laba su-aalaa ku weydiina hooyo.
Hay, waa ogolaa, ku soco maama.
Adi tiimkaaga, adi kaligaa ma ku weydiinaa tiimkaaga. In horta Soomaali waxaa masiibo loogu dhigay qabiil, qabyaalad.
Waa garta.
In qabyaaladan sidee lagu dhabar jari karaa mar koowaad?
Taas waa su-aal. Hay, su-aasha labaadna?
In next question, jiilkan in aniga aan u weynaho hadda 25 years waa jira, alxamdulilah, jiilka iga dambeeya sidee ku badbaadayaan inaan isweydiino.
Marka hore waxaa rabtaa sida lagu soo dhabar jaro jiilka adiga hadda oo soo baxayo, hadda jaamacad u socdo oo high schoolka aakhir sana ahna, waxaa rabtaa inaa ogaatid see looga samata bixi karaa. Horta hooyo, wax walba Ilaahay xaggiisa ka timaada koodhe. Hadduu Ilaahay noo qadaro inaan qabiilka gudubnana, waa ka gudbaynaa. Hadduu musiibadan since 1988 na haysatana, 1988, qabiil marka laysku gumaado, laysku sooco, dagaalkaa ka dhashane, hooy macaano, wax walba Ilaahay ku xiran tahay iyo dowladda oo ay ka go'do inaan kitaabkaan ku dhaqanno. Maadaama kitaabka aanan ku dhaqmaynin ee maamulka iyo ilaalinta dad cawaande aan noqono, nag iyo baabaha iska dhigay ee 91-kii, waxaa go-aan adduunka u qaatay in Soomaaliya markasta la kontaroolo, ayaga iyo dadkooda isbaabi'inaya oo diintana wada yaqaanaan. Qolooyin xagga diinta dadka ku dad xag jira oo waxaa jira diintana yaqaana, dadkana baabi'iya iyagoon waxba ka hadlayn, oo maskaxdooda lasoo dhaqo oo jannaa gelisiin la yiri. Sida kalena waxaa joogaan dowladda dad ay intay shaqaalaysiisay dariiq qof iska marayay iyo dad kale ay dhibaateeyaan, ayagana aan laga cadli falin. Marka intay cadaalad fal la-aan jirto masiibada, marka waxaan maraynaa ciqaabta Ilaahay, adduunka ciqaabta ku qaadanaynaa, maadaama qofkii qof dila aan loo dilaynin, maadaama qofkii wax dhaca aan gacanta laga goynaynin, maadaama siduu Ilaahay aayadiisa noogu sheegay cadaalad in lagu dhaqmo ay tahay aanan ku dhaqmaynin, ciqaabaan na daba socoto. Wax kalena ma ahano, ninka lacagta lena wuu sii lacagaysanaya, qofka miskiinkana wuu sii faqrinaya. Meeshaasna waxaa ka jirta wax la dhaho hantida la keeno si cadaalad ah looma qaybiyo, ama gobolada ha noqoto, ama xaafadaha ha noqoto, ama degmooyinka ha noqoto, ama laamaha ha noqdaano. Marka nin walboo lacag leh waa la ilaalinayaa, qof walboo faqri ani adigoo kale ana de guryo kira degan, maasha Allah, cuntadoodii helaya. Waxa waaye Ilaaha noo maqan ani adiga. Marka way macaan, su-aalaha i weydiisay waa su-aalaha aniga aanan ka jawaabi karin. Shalayna aniga wadanka ma burburin, laakiin waa ka baxsaday inaan dhib ana la ii geysan, anna aanan dhib geysaninna, waa ka cararay. 30 sano jira Australia gala. Marka intaasaa ogaa hooyo, jawaabteeda intaas waa intaa ku qancaysa.
Aad u mahadsantahay hooy. In Australia waqti dheer aad joogto, soo ma?
30 waxaan jooga 28 sano iyo bar iyo 9 bilood oo Etoobiya iyo 9 bilood oo Kenya, hal sano iyo bar haddii laisku daro, 30 sano oo isku xigtaa ka maqnaa.
Maasha Allah, 30 years ka maqanta, 30 years aa maqneed, laakiin in mar iyo dhif unbuu qabiil micnihi madaxaaga kusoo dhacay. Laakiin markaa Xamar timaada ama aa Soomaali soo gasho, cagaha aa soo saarta, qabiil wuxu uu yahay weynankiisa dadkan heerka u gaarsiin yahay waa ogaataa umalaynaa.
Maya hooyo, been ma sheegi kara. Markaa imaado waxaan arkay bajaajka aan raaco oo dhahaya, markaan dhaho, "Hooy macaan, magaaladan qabiil annaga," wuxuu dhaha, "Waa shaqaysanaa, qof kasta qaadnaa, therefore qabiil shaqadeeda maaha." Wuxuu dhaha, "Ani qofkii aan qaadayo aa igu qabiil ah." Badanaa waxaan arkay dadka bajaajka shaqeeya, qaar jaamacada kasoo baxeen, qaar double degree haysta, qaar Jidda ka imaada iyagoo cilmi leh. Waxaan arkay they don't care about qabiilkaaga, they just care fareka adiga aad siinaysid, irsaaqadoon waay. Marka Xamar gudaheeda ma arkin waxaan adiga hadda aa sheegaysid ma arkin, qabiil gooni oo loo shirayo ma arkin 2 sano iyo bara Almost.
Maasha Allah. Kuma diidayo hooyo. Maasha Allah, makuu diidayo.
Maya.
In hadda fiiri wadankan hadda Soomaaliya in
Maya, ma ii diidi kartidooba waa aragtideyda de, maxaa diiday hooyo? Ana aragtideeda kaaga jawaabay. Diidmadaada adiga gaarka waa diidi kartaa, laakiin maba ii ma ahan inaad dhahdo makuu diidi kari.
horta wadanka
Ma ani aragtideeda 2 sano iyo bar waxaa arka ku sheegaa, dadka shaqaalaha iyo dadka dukaamadooda laga gadanayo qabiil shaqa kuma lahan. Qofkii wax ka gadanaya lacagtaas ayaga ay shaqaysanayaan shaqo ku leeyihin. Maana sida anaga dibadda markaan ka imaano sidana looga dhaadhiciyay qabiil qabiil inay tahay, Xamar markaan soo gale sheeko ka duwana ugu imaaday. Qof qabiil ku shaqala ma arkin iyo qof qabiil gaara beegsanaya ma arkin.
In makuu diidayo. In horta wadanka hadda Soomaaliya in way badan tahay, hal iyo laba ma, in dhowr iyo toban dowladda ka dhisan, soo maa sax?
Wallahi hooy macaano, makaa codsan karaa? Ani meeshayda siyaasadii bakti balaayo iyo wax lagu murmaayo dhan waa ka mamnuucay, qabiil iyo Maya de hooyo, diyaar maba u ihi, waa ku sheegaya hooyo, hay qasbin.
Maya hooy in
Qolo dhalinyaraa qabta, ayaga ku ra'yi darso, ayaga weydii. Ani laakiin diyaar uma ihi inaan ka hadlo su-aalo qabiil iyo siyaasadda ku saabsan, bataatanba ma rabo.
Sababtoo ah caafimaadkayga iguma jiro, wax aan ka faa'iidayo male, dad luu iga fogeynaa maahane. Marka ma rabo inaan aniga ka
Marka mawduuca intuu furto, mawduuca intuu furto.
Mawduuc ma u furanin aniga hooyo.
Qolka mawduuca
Qofki soo galo wuxuu rabuu sheegaa iyo meeshii aniga aan wax ka sheegay uu iga saxaa ama meesha aniga wax u arkayo uga raacaa intaas waa.
FJ. FJ, FJ.
Yaa rasuulallah.
Wax yar.
Hanad.
Saaday muud yar gal FJ o anaa kuu jawaabay walaal. Gabadha horta Waa runta.
Walaalo macaan sug bal hanado. Hanado sug hooyo, waa kuu duceynaa, khayr Allah ku siiyo. Qolkayga xataa waxaa kasii mamnuuca wiilkaa wuxuu ka hadlay inaa adiga falanqaysid si aan muran iyo qaylo oga dhalanin. I always avoid wax ani dembi ii keenayo dhan ma rabo. Marka waa mahadsantaha hooyo.
Okay, I did.
Adiga haddaa rabtid dantaada ah yani isoo qaba dhahda haddaa ciyaalaha kaa daba qaylinaayeene hooyo waa kusoo qabtay, adi dantaadii hore aa usoo gasho le ka hadal. FJ waa u sheegay waxaan aniga ka hadli karin iyo sidaan u rabin. Adna waxaan rajeynaa inaa igu ixtiraamtay wiilkan su-aashu i weydiiyey inaa sababta marka horeba anuu iisoo galay. Marka qayle iyo muran iyo wax ka dhalanaya dhan ma rabo. Guri bila habar macaan, salaan gobeeda ku saa waa ku salaamay ayo salaan gobeeda ku salaamay.
Calaykum salaam waraxmatullaahi.
Xaanado qalad ha istusin hooyo, waxaa isaga kaaga celinaa wax dood keenayo iyo muran ma rabo. Waxaasoo dhan waa u gooyaa, gasaa u siiyaa. Qabiil hadduu yahay, hadduu laf
Okay, waa ka dhunta. Ay, waa ka dhunta, waa ka dhunta.
In loo duceeyo waa waxyaalaha Ilaahay waxaa rabna khayr ku jira Allahna waafajiyo.
Allahuma aamiin. Ilaahay qalbi quluubtooda Allah, quluubta waqooyi iyo koonfur Allah isu keeno, quluubta Daarood iyo Hawiyana Allah isu keeno.
Hanad.
Intaasaa ka fadli badan taa ka hadli leen waxaana xallin karin intaan waqti ku dhuman lahaa wax aanan waxna ka bedeli karin, intaan waqtigayga qaaliga ah gelin lahaa dood aanan waxna manaafacaadsanaynin, dad kalena iga fogeynayso, waxaan doortay inaanan ka hadlin qabiil bataatanba.
Ilaahu amiin. Hanado waxa inaa fahansiisaa. Hanado, Hanad, wax ma i weydiin rabta, my brother?
Ha, waxaa inkastoo inta la mamnuuca. Ma fahant? Laakiin barnaamijka halkan ka socda. Saadoy.
Saciido waa hooy, saada maaha, saciida waa saciida.
Okay, Saciido. Barnaamijka caawa halkan ka socda waa maxay?
Ani barnaamij ma keeno, qof walba wuxuu rabo oo aragtidiisuu dhiibtaa wuuna degtaa, waa dhammaatay. Xabasho xor, ra'yigaaga xorriyatul qowlkaada xor u tahay. Wax alaalihi waxaa jeceshaa ka hadli kartaa.
May, kama hadlayo.
Haye hooy macaan, waa kaa.
Barnaamij inuu meesha ka socda uma leenahay.
Hooy, barnaamij ma soo diyaariyan.
Marka barnaamij hadduu soconin.
Meeshaan mushaar kuma qaato, lacag kuma qaato. Meeshaan dadkaa laga waaniyaa waxyaabaha qaladaadka iyo akhlaaq xumada iyo taxiyat alislaam iyo waxyaabaha Ilaahay noo dhaweynaya bisaa lagu sheegaa qolkayga. Qol fidna ma aha. Sorry hooy.
Taas baaba ugu fiican.
Mahadsanid.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam la jeceshayda, waa ku salaama.
Waa kaa qaad maamacaani, aad baa kuu salaamaya. Ani waxaa ahay dadkii Facebook kaa fiirsan jira waa hore.